Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu ku jiray siiradeennii saxaabada. Waxaynu soo gaaray maantay saxaabiga 28aad, waa Usayd ibnu Xudayr. Usayd ibnu Xudayr radia allahu tacaala canhu wuxuu ahaa nin reer Madiina ah, dadkii madaxda ahaa ee mas-uuliyiinta ah ee nabadoonnada ahaa buu ka mid ahaa. Dadkii ku islaamay gacantii macallinkii koowaad ee Madiina, Muscab ibnu Cumayr, iyo saaxiibkiis Ascad ibnu Zuraara ayuu ka mid ahaa. Tilka almalaa'ikatu kaanat tastamicu ilayka yaa Usayd. Xadiiskaas nebiga ayaa yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Qisadiisuna waynoo iman doontaaye. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u sood macaan. Xilli xilliyada ka mid ah, habeen habeenada ka mid ah, ayuu wuxuu akhriyayay Qur-aanka Kariimkaa. Ilaahay subxaana wa tacaala siduu u soo dejiyey oo daray ah iyo sawd Ilaahay siiyey oo aad iyo aad u macaan oo u qurux badan ayuu ku akhriyayay. Marka faraskiisii baa gilgishay. Waxaa kale uu arkay daruuro ka baxayo korkiisa oo xagga iyo samara kusii socda. Daruurahaas marka haddii uu arkay, nebiga calayhi salaatu wa hadduu weydiiyey, waxay noqdeen malaa'ig. Malaa'igtaas marka waxay dhegaysanaysay sawdkiisa iyo qur-aankuu akhriyayo quruxdiisa. Qadima alfata almakiyu, qadima waa yimi, alfata almakiyu, ninkii dhallinyarada ahaa oo reer Maka ahaa wuxuu yimi, oo ahaa Muscab ibnu Cumayr, ilaa Yahriba, magaalada Madiine ayuu yimi, fii awali bacthatin tabshiiriyatin carafaha taariikhu lislaam. Ee wafdigii ugu horreeyey oo diinta islaamka inay fidiyaan nebigu u soo diray salawaatullahi wasalaamu calayh oo taariikhdu qodhay ayuuna kow ka ahaa. Wafdi ka horreeyey oo diinta islaamka fidiya oo nebiga wafdi ka ahaayuu diray, isagaa kow ka ahaa. Fa nasala, wuxuu ku soo degay calaa Ascad ibnu Zuraara. Hadduu magaalada Madiine yimi, Ascad ibnu Zuraara ayuu ku soo degay. Wallahu lmustacaan. Ascad ibnu Zuraara annajaariyu alansaariyu wuxuu ka mid ahaa shujcaantii iyo geesiyaalkii sharafta lahaa jaahiliyadii xilligii ahayd. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay waxay isku arkeen fii Maka. Maka hadday isku arkeen, fa aslama, wuu islaamay, huwa isaga iyo Wadakwaan ibnu Cabdiqays. Markaa kadib waxay usoo noqdeen magaalada Madiina. Wuxuuna ahaa awala man qadamaha bilislaami. Muscab ibnu Cumayr wuu ka soo horreeyey, laakiin gudbinta iyo fannigaasaa lagu kala tagsan yahay. Wuu dhintay qabla waqcati Beder wa dufina fi lbaqiic. Dagaalkii Beder oo sanadkii labaad ahaa hortiisii buu dhintay, Baqiic baana lagu aasay weeye. Ascad ibnu Zuraara ninkaa weeye. Axadu ashraafi Alkhasraj, reer Khasraj qabiilkaas dadkii madaxda u ahaa oo sharafta u lahaa mid ka mida ayuu ahaa. Watakhada, wuxuu yeeshay, min daarihi maqaaman. Ee Muscab ibnu Cumayr ninkaas saaxiibkiisao Ascad ibnu Zuraare ah oo muslimka ahaa, daartiisa ayuu wuxuu ka dhigtay maqaam linafsihi. Dabcan qofku wuxuu u baahan yahay meeluu dego oo salka dhigo. Wa mundalaqan libathi dacwatihi ila Allaahi, dacwada meeluu ka fidiyana halkaa ayay noqotay gurigaas. Watabshiiri biniyatihi Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, watabshiiri binabiyihi, meeluu nebigiisa uga bishaareeyo dadka oo u sheego oo rasuul Ilaahay inuu soo diray oo diin Ilaahay ku soo dejiyey oo Ilaahay maaragta uu sharfay oo nasiib aan u yeelannay. Saasuu maaragtay diinta uga fidin jiray. Wa akhada abnaa'u Yathrib, dhallinyaradii reer Madiinana waxay yeeleen, yuqbiluuna calaa majaalisi daaciyati shaabi Muscab ibni Cumayr iqbaalan kabiiran, inay soo qaabilaan daacigaas iyo majliskiisa iqbaal aad iyo aad u weyn oo qiimo badan weeye. Wa kaana yuqriihim bihi caduubatu xadiidihi. Wa kaana wuxuu ahaa yuqriihim, yuqriihim waxaa loo jeedaa yacni yuwallicuhum, kii ku liqsiiya oo ku shuba, bihi ay qur-aanka iyo dacwada gaarsiinteeda, caduubatu xadiidihi, warkiisa macaanaantiisa. Oo ninka daacigahay markii warkiisu hadalkiisu macaan yahay, si fiican baa wax looga dheefaa oo looga faa'iidaystaa wey. Sidoo kale wuxuu ku dhaadhacsiiyey oo ku fahamsiiyey.
Wa wuduuxu xujatihi, xujadiisa caddaanteeda, oo xujada goortuu sheegayo wax la weydiiyo ayuu adilada ku dari jiray oo warkiisaa caddaa. Wuxuu kaloo ku gaarsiin jiray wariqatu shamaa'ilihi, sifadiisa wanaaggeeda. Shamaa'il waxaa loo jeedaa yacni raqatu dabaaci, dabeecaddiisa macaankeeda, mid aad u dabeecad macaan ayuu ahaa wey. Wa wadaa'ati aliimaani allatii tushriqu min wajhihi alqasiimi alwasiim, iyo wa wadaa'atu aliimaan, iimaankii oo ifaaya ama ifka iimaanka nuurkiisa, allatii iimaankaasoo tushriqu ka muuqata oo ka ifaysa min wajhihi wejigiisa alqasiimi alwasiimi, wejigiisa aad iyo aad u wanaagsan ee u quruxda badan. Qasiim alwasiim waa aljamiil alxasan, wejigiisa quruxda badan oo wanaagsan. Sifaadkaas waa sifaad soo jiidasho leh oo sabab waxay u yihiin dacwada qofkan inay si degdega u gaadho wey. Wa kaana yajdibuhum ilayhi shayun aakhara, shay kale ayaa arrintaa u dheeraa oo dacwada uu ku soo jiidan jiray, oo muxuu yahay? Fowqa dalika kullihi, intaasoo dhan waxbaa ka dheeraayo. Huwa wuxuu ahaa hada alqur'aanu aladii kaana yatluu calayhim bayna alfaynati waalfaynati, qur-aankan uu ku dul akhriyaayo waqti iyo waqtiba saasuu u qaybinayo wey. Oo maxay tahay? Magaalada Maka qofkii qur-aanka akhriya kontrabaan buu ahaan jiray, waa tii saxaabada lagu dili jirayoo kii qur-aanka kor u qaada baa la garaaci jiray. Ama halkan jaanis buu u helay inuu qur-aanka akhriyo. Caalamka gaaladu hadda ma ogola qur-aanka akhriskiisa iyo idaacadahooda inuu ka baxo, laakiin dee idaacadaha ka furan baa lagu sii daayeyoo wax badan buu saamayn ku yeeshaa wey, aadna waa u islaamaan. Marka xilli kasta ayuu codkiisa macaan ku akhriyi jiray oo dacwada qayb ka mida ayay ahayd weeye. Bacdan min aayaatihi albayinaati, aayaadka Ilaahay qaybo ka mida ayuu gaarsiin jiray. Bisawti shijiyi rakhiimi, sawd aad iyo aad shijiyi rakhiim waxaa loo jeedaa, iyo wa nabaraatihi alxulwati alaasira. Waxaa la sifaynayaa sifaadka ashijiyi rakhiim iyo wa nabaraatihi. Nabaraad waa sawdka, alxulwati alaasira macaan ee soo jiita dadka, aasirka ku ah ee soo qafaala dadka. Qofkiibuu soo jiidanaya sawdkan oo balsuu u soo jiidanaya kaala sheegada waa sir rabbaaniya wey. Marka sawdkiisa macaanka badan ee jilicsan ee quruxda badan ee soo jiidashada leh ayuu dadka kusoo jiidan jiray weye. Fayastaliinu bihi, marka waxaa uu jilci jiray alquluubu alqaasiya, quluubta engegan oo dhan saasay marka wax ku fahmi jidhayoo uu ku soo jiidan jiray. Wayastadiru dumuucu alcaasiya, isla markaa waxaa shubmi jiray oo daray istadaar, waxaa shubmi jiray addumuuc alcaasiya, dumuucda caasiga ah oo dhan, dumuucda adag oo dhan, ilmada adag oo dhan baa shubmi jireen weeye. Falaa yanfadu almajlisu min majaalisihi can unaasin, falaa yanfadu kama faaruq garoobi jirin oo maaragtay lagama waayi. Falaa yatafaraqu almajlisu, majlisku kama maraan jirin, min majaalisihi majliskiisa ka mida, ilaa can unaasin dad kama maraan jirin. Aslamuu wandamuu ilaa kataa'ibi aliimaani, dadkaasoo islaamay oo kataa'ibta iyo ummadda iimaanka leh xaggooda soo galay iyo guruubadooda iyo kataa'ib jamaacaadkeeda soo galay wey. Fadhiga uu fadhiyo dadku way kusoo xiroon jireen, waa soo geli jireen wey. Wa fii daati yowmin, maalin maalmaha ka mid ah, kharaja waa baxay Ascad ibnu Zuraara. Ogow, waa ninkii uu u ahaa dhinac marka laga eego maganta, dhinac marka laga eegana saaxiibka dacwada la wada ahaa wey. Ascad waa baxay ibnu Zuraara bidayfihi daaciyati Muscab ibni Cumayr, daacigii dayfkiisa ahaa oo martigiisa ahaa buu la baxayoo wuxuu liyalqaa suu la kulmo jamaacatan min Bani Cabdilashhal. Bani Cabdilashhal Ascad ibnu Zuraara qabiiladiisa iyo qoyskiisa weeyaan, saasaan malaynaya insha Allahu tacaala, waa laysixi doonaa. Wayacrida calayhim alislaama, suu islaamka ugu bandhigo ayuu u kaxaystay oo meel bay aadeen. Fadakhalaa waxay soo galeen bustaanan min bisaatiini Bani Cabdilashhal, beeraha reer Bani Cabdilashhal beer ka miday soo galeen. Halkaasay galab intay soo carraabeen. Wa jalasaa cinda bi'rihaa, waxay fadhiisteen beerta ceelkeedii, alcadbati fii dilaali nakhiili, biyahaasoo macaanaa, ceel macaanaa buu ahaa. Ceelku macaanaantuu sharaf ku leeyahay, ama hadduu cusbo iyo waxaa yahay ceel la tirsado macno leh maaha wey. Ceelka iyo beertuna ma kala maarmaano, beertu haddayan ceel lahayn rafaad iyo dhib waxaan ahayn lagama qaado wey. Faijtamaca, goobtaa waxaa ku kulmay calaa Muscab jamaacatun, faijtamaca calaa Muscab jamaacatun, jamaaca la kulantay Qad aslamuu wa aakharuuna yuriiduuna an yasmacuu, qola hore u islaamtay iyo qolo raba hadda inay dhegaystaan ayaa goobtaa kula kulmay wey. Fandalaqa waa socday, yadcuu inuu dadka islaamka ugu yeerayo, wa yubashiru isla markaana u bishaaraynayo wey. Wannaasu ilayhi munsituuna, dadkuna waa u aamusan yihiin. Isaga maarata baa koolka ku jira, isaga unbaa qur-aanka akhriyaya, isaga unbaa dacwadii wada, dadkuna waa shib. Wa birawcati xadiidihi ma'khuuduuna, warkiisa maaragta wanaaggiisa iyo warkiisa macaankiisana way dhegaysanayaanoo way shubayaanoo way qaadanayaan. Fa jaa'a, halkaa markay joogtay oo beertaa uu joogo reer Bani Cabdilasheed ay leeyihiin, beertaa isagoo ku sugna dadkii u akhriyaya dacwadii iyo khayrkii iyo diintii, intii islaamtayna hadda hore intii kalena hadda ku wada. Fa jaa'a waxaa yimi man akhbara Usayd ibnu Xudayr. Haa, qof baa yimi, akhbara wuxuu war ka sidaa Usayd ibnu Xudayr iyo wa Sacad ibnu Mucaad. Labadaa nin nin war ka sida ayaa yimi. Wa kaana waxay ahaayeen labadaa nin sayidey al Aws, Usayd ibnu Xudayr iyo Sacad ibnu Mucaad. Labadaa nin ninkii warka sidaa yimi weeye. Oo maxay tahay arrintu? Bianna daaciyata almakiyi qad nazala qariiban min diyaarihimaa. War ninkii reer Maka ahaa oo Madiine ayaamahan joogay oo daaciga ahaa oo Muxamed ka socday, ninkii wuxuu soo galay guryaheenna, halkan uu yimi, beerteenniibuu soo galay. Wa ana aladii jara'ahu calaa daalika, arrintaa ninka ku dhiiraday oo warkaa yidhi wuxuu ahaa Ascad ibnu Zuraara. Ma ujeedaa? Wa ana aladii jara'ahu calaa dalika Ascad ibnu Zuraara, warkaas ayuu kula dhiiraday weeye. Qaala Sacad ibnu Mucaad wuxuu yidhi liusayd ibnu Xudayr, labadii nin oo warka loo geeyey oo madaxda ahaa oo maaragtay deegaankan Madiine ahaa oo qabiiladaas maaragtay ahaa, waxay sameeyeen marka midkood Sacad ibnu Mucaad baa wuxuu yidhi liusayd ibnu Xudayr: laa abalak. Labadoodii baa wada hadlaaya, shiddo iyo dhib bay rabaan inay abuuraan. Yaa Usayd, war Usayd ibnu Xudayrow, Sacad ibnu Mucaad baa hadlaya, ma og tahay? Wuxuu yidhi: indaliq, soco, ilaa hada alfata, wiilkaa dhallinyarada ah oo almakiyi reer Maka ah, qabiil iyo waxbaa ku jira, ma ujeedaa? Alladii jaa ilaa buyuutina, ninkaas yimi guryaheenna u tag weeye. Ninkaasu liyuqriya ducafaa'ana, su u lumiyo oo diintooda uga saaro ducafadeenna iyo dadkeenna maatada ayuu rabaa. Wayusafiha aalihatana, ilaahiyadeennii aynu caabudi jirayna suu waxaan jirin uga dhigo, ilaah cusub oo hadda aynu caabudnana inuu inoo sameeyo, qaabkaasoo kaleeto weeye. Dayib, wasjurhu, wuxuu yidhi intaa u tagtid Usayd ibnu Xudayrow, ninka canaano, waxadirhu, waxaad uga digtaa, min an yada'a diyaaranaa bacda alyowm, inuu guryahayaga maanta kadib yimaado u sheeg digniintaasi. Labadii oday warkaa ayay isdhaafsadeen weeye. Waaye uma kadib ardafa, wuxuu ugu daray hadalkaas, yani kelmad uu ugu sheekaynayo weye, kelmaddiiba la diiwaan gashay sideedii, yaquulu inuu yidhi: walowlaa annahu fii diyaafati ibnu khaalati Ascad ibnu Zuraara. Ascad ibnu Zuraara baa ninkan diyaafo siiyey oo gurigiisa siiyey oo dejiyey oo magan uu u yahay, ninkaasuna waa ibnu khaalati, ma ujeedaa? Habaryartay baa dhashayoo ibnu habreed baanu nahay. Marka maadaama ibnu habreedkay uu mas-uul ka yahay, anuu ku dhiiran maayehe, adaan wax la wadaagine ku dhiiro u tag soco buu yidhi. Warkaasuu siiyey. Wa annahu yamshi fii ximaayatihi lakafaytuka dalika, haddii uusan ahayn ninkaas, muxuu ahay toy, hadduusan ka ahayn mas-uul oo uusan gacanta ku hayn oo isagu uusan ilaalinayn, Ascad ibnu Zuraara weeyaane, anaa kaa kaafiyi lahaa buu yidhi. Marka adigu marka Usayd ibnu Xudayrow hawsha qaado oo ninka ina ka saar. Waka warkaasay labada waa islaami doonaan goordhow. Akhada waa qaatay ninkii Usayd ibnu Xudayr ahaa haddii lasoo tashkiiliyey xarbatahu. Xarbadu waa warankiisii weeye iyo waxaan liishaanka laga tuuraho leebka aynu nidhaahno iyo waxyaalahaas weeye, aaladiisii dagaalka iska dheh. Wamadaa waa socday, naxwa albustaani, beertii xaggeedii buu soo aaday. Marka beertii xaggeedii ayuu soo aaday weeye. Waaye falamaa ra'aahu, markuu arkay Ascad ibnu Zuraara, dabcan ninkan daaciga ahu Muscab ibnu Cumayr waxaa la fadhiya Ascad ibnu Zuraara oo goobta la jooga, ilaa isagu magan uu yahay, isagu la socdaa, waa nin daaciyahoo kale hore uu islaamay, waa la wadaa dacwada. Wuxuu arkay labadii nin oo maaragtay Usayd ibnu Xudayr gaar ahaan oo soo socda. Hadduu arkay kadib muqbilan, isagoo soo qaabilay hadduu arkay, qaala limuscab, aayaro gabana dacwadii baa la wadaa, ma og tahay?
Muscab ibnu Cumayr oo saaxiibkiis ahaa oo daaciga ahaa oo qaariga ahaa oo shiikhi Madiine ahaa ayuu la hadlay. Wuxuu yidhi: dhegayso Muscab ibnu Cumayrow, wayxak, inkaarah kugu dhici weyday, horta baraarug yaa Muscab, horta madax kor u qaad, baraarug, hawl baa jidhe. Haadaa midkaas ismu ishaaraha wakaa ninkaas aad aragtid buu yidhi, waa sayidu qowmihi. Horta waa nin sayidu qowmihi, waa nin nabadoon madax nin ah weeye, qabiiladiisa nin madax waa, qabiilada ninka madax waana hadde nabadoon baa la yidhahdaa innaga dhaqankeena. Wa arjaxuhum caqlan, waana ninka ugu caqliga wanaagsan weeye. Halkaa maxaa ku baxay? Nabadoonka ninka laga dhigayaa weye ma ninka ugu caqli liita ummadda? Maya, ee keeya ma ninka ugu caqliga fiican. Waka qodobka innagu waa ku fashilanahay dhaqan ahaan in badan oo qof unbaa layska soo qabsadaayo, markaasaa wixii ka dhacaaba ka dhacaan, nas'alu llah alcaafiya. Marka ninka ugu caqliga wanaagsan weeye. Wa akmaluhum kamaalan, xagga kaamilnimada iyo dhammaystirka iyo rujuulada, dhinaca geesinimada, dhinaca deeqsinimada, dhinaca aftahanimada, dhinaca caqliyadda wanaagsan, dhinaca habdhaqanka, dhinaca jamaalka iyo maaragta xagga suuradda inta ugu wanaagsan weeye. Waaye kamaalan Usayd ibnu Xudayr baa la yidhaahdaa. Waaye ninkaa weeye. Labadii nin buu istusay, Muscab ibnu Cumayr iyo ninkan soo socda oo waranka faraha ku sita ayuu istusay weeye. Haddaba wuxuu yidhi waa kuu kusidigayaay, fain yuslim, ninkaas hadduu islaamo, tabicahu fii islaamihi, islaamkiisa waxaa raacaya khalqun kaiirun, ilaa waa nin madaxa. Fastuq illaaha fiihi, fastuq illaaha fiihi, ilaahay uga run sheeg subxaana, fastuq u run sheeg, fastuq illaaha fiihi, ilaahay u bari inay tahay baan u malaynaya jumladaasu, ama ilaahay subxaana wa tacaala uga run sheeg, bimacnaa ilaahay qowlkiisa runtaa u sheeg weye. Wa axsin ita'anii lah, deganaanta iyo qaabka wax ugu sheegaysidna hagaaji oo maarata fududay. Axsin carda alamri calayhi, amarka saa uga bandhigaysid oo dacwada uga bandhigaysid oo wax ugu sheegaysid hagaaji, yacnii si asluubaysan ninka u qaabil. Muscab ibnu Cumayrow iska hagaaji ninka, waa ninka noocaasi, rajana waa ka qabnaa, waa siyaasa sharciya ayuu tusay wey. Waqafa waa istaagay ninkii Usayd ibnu Xudayr ahayo duulaanka soo ahaa, cala aljamci, jamaacadii la joogtay labadaa nin ayuu isla taagay. Waltafata ilaa Muscab wa saaxibihi, Muscab iyo saaxiibkiisii ayuu fiiriyey, isha ku dhiftay wey. Wa qaala wuxuu yidhi: maa jaaa bikumaa ilaa diyaarina, annaga qabiiladaneeda faan iyo toox baa ku jira, ma ujeedaa, guryahayaga maxaa idin keenay? Wa aqraakumaa biducafaa'ina, dadka iyaga ducafada ah oo liitahoo masaakiinta iyo maatada iyo qofka caqliga yar iyo maxaa u lunsanaysaan, u qaadanaysaan? Ictazalaa haada alxay, qabiiladan iyo xaafadan iskaga taga. In kaanat lakumaa binafsaykumaa xaaja, haddii aad naftiisna rabtaan wey, haddii aad naftiinna rabtaan oo naftiinna xaaje ka leedihiin wey. Hadalkii waa ka soo wareegay, ma ujeedaa? Faltafata waxaa milicsaday Muscab ibnu Cumayr, ma ujeedaa? Waana borogaraamsan yahayo ninka, waa tii hore loogu sii sheegayoo nin madaxa inuu yahay waa dareemaya. Ilaa Usayd biwajhihi, horta wuxuu ku eegay biwajhihi, wejigiisa. Wejiga haddii qof kugu soo eego oo kusoo qaabilana waa xubin qiimo leh. Biwajhihi almushriq binuuri aliimaani, wejigiisa nuurka iimaanka la ifaaya ayuu horta ku qaabilay, si fiican buu horta wejiga u siiyey. Kow, wakhaadabahu bilahjatihi asaadiqati alaasira, wuxuu kaloo kula hadlay lahjadiisii runta ahayd, alaasirati ee dadka soo jiidan jidhay, aasirada ahayd oo dadka qafaalan jidhay ayuu kula hadlay. Wa qaala lahu wuxuu yidhi: yaa sayida qowmihi, qoomkiisa ninkii sayidka u ahaayo, waa ammaan. Qofka madaxdaana ammaanta waa jecelyahay oo madaxu isaga laalaadiyaa. Hal laka fii khayrin min dalika, warka aad tidhi warka khayroon ma kuu sheegaa? Waa khiyaari suu ugu bandhigay dacwadaday. Qofku marka haddii macangegnimo meeluu ka qaato ma marin. Qaala wuxuu yidhi: wamaa huwa? Oo waxa aad ii sheegaysidoo aniga hadda waxaan ku sugnahay ka khayroon muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi: tajlis ilayna, waa nala fadhiisanaysaa, wa tasmacu mina, warka iyagaa dhegaysanaysaa. Fain radiita, haddaad raalli ku noqotid, maa qulnaahu, warka aanu nidhi, warka aanu nidhaahno, qabilta, waa aqbalaysa. Hadday khiyaariga sida uu siinayo. Wain lam tardahu, haddaadan raalli ka ahayna, taxawalnaa cankum, waa kaa tegaynaa, walam nacud ilaykum, idiinna soo noqon mayno. War baan soo jeedinayaa, hadduu ku anfacana ahlan wasahlan, waa qaadanaysaa, hadduu ku anfici waayana guryihiina iyo meeshaan aad rabtana naga eryeysaan, dibdamba ugu soo noqon mayno wey. Faqaala Usayd, waa hadal wuxuu yidhi, wuxuu marka laqad ansafta, hadal cadaaladaa tiri wey, hadal cadaaladoo wanaagsan ayaad ku hadashay wey. Warakaza, wuxuu dhulka ku muday, rumxahu fi lardi wa jalasa, saan dhulka ugu muday, ugu rakisay wey oo u dhigay ama waa ku muday oo waa caadiyan.
Fa aqbala calayhi Muscab, Muscab waa qaabilay ninkii Usayd ibnu Xudayr ahaa ayuu qaabilay xaggiisa weeye, yadkuru lahu, isagoo u sheegaya xaqiiqata alislaami, islaamkan foobiyada aad ka qabtay xaqiiqadiisu waxay tahay, horta iga dhegaysuu yidhi. Wa yaqra'u calayhi, wuxuu ku aqriyey shay-an min aayaati alqur'aani, aayaadka qur-aanka shay ka mida ayuu ku akhriyey. Oo qur-aanka qofka in lagu akhriyo waa dawo weyn weeye, yaable aad u qiimo badan weeye. Fambasada, intaa markay dhacday kadib waxaa fiday asaariiruhu, wejigiisa asaariirtiisa iyo wejigiisa, xubnaha wejigiisa ayaa nuur iyo qurux. Qofku markuu farxo wejigiisu wuu baxaa, wuu kala fidaayo. Waa wa ashraqa wajhuhu, wejigiisuna waa if, waa wada socdaan labada, asaariiruhu iyo wa ashraqa wajhuhu, wejigiisa meesha ay ka muuqanaysa waa wejiga gudihiisa weeyaan. Intaas markay dhacday kadib waaye wuxuu yidhi: ma axsana hada aladii taquul, warka aadi tiri wallahi war wanaagsan weeye, si wanaagsan ilaa dhabadu kusoo riday weeye. Wamaa ajalla dalika aladii tatluu, qur-aanka aad akhriyaysid iyo warka aad sheegaysidna war maxaa ka qiimo badan, war wanaagsan baa ku harashay wey, warkii la iga kaa sheegana maaha. Kayfa tasnacuuna idaa aradtum addukhuula fi lislaami, hadduu u sheegay oo ku akhriyey oo dacwadii uu fahmay, qalbigiisa ay taabatay, wuxuu yidhi: maxaa xaggee soo maraa haddii aan damco inaan islaamo? Beray gashay islaamka mawjeeda oo qalbigiisa taabatay wey. Faqaala Muscab, wuxuu yidhi: taqtasilu, waa mayranaysaa, wa tudahiru hiyaabaka, maryahagana waa soo daahirsanaysaa wey. Waa kaa nin fogba maaha qofku, waa mushrikiintu najas, falaa yaqrabu almasjid alxaraam, waa najaaso. Marka masaajidka xarmada le oo kale usoo dhowaan may. Wuxuu yidhi waa qubaysanaysaa, maryahana waa daahirsanaysaa, ilaa maryuhu kaadi iskama dugu jirin, nidaam sax oo sharci ma jirin. Waa kaa. Watashhadu, waxaad qiraysaa an laa ilaaha ila allah iyo wa anna Muxamadan rasuulullah, wa tusallii ragcatayn, laba ragcadood waa tukanaysaa. Intaasaa israacinaysa. Nidaamkaasi uu sameeyey laga yaabay markii hore inay sidaa ahayd, laakiin markii dambe wax laga bedelay, ilaa islaamku bilow weeye, hadda nabigeena makuu jira. Faqaama, wuxuu istaagay ninkii Usayd ibnu Xudayr ahaa, ila albi'ri, ceel buu tegayoo fadadahara wahadaara qaatay bimaa'iha, biyihii buu isku daahiriyey oo isku nadiifiyey wey. Washahida, wuxuu qiray intuu soo kacay an laa ilaaha ila allaahu wa anna Muxamadan cabduhu warasuuluhu, wasallaa ragcatayni. Intii nidaamkii uu sheegay buu maray waaye. Fandama, wuxuu ku darsamay fii dalika alyowmi, maalintaa laga bilaabo, ilaa kataa'ib alislaam, islaamka gruubkiisa iyo kataa'ibtiisa iyo ciidamadiisa ayuu ku biiray. Farisun, nin farasfuul badan buu ahaa, min fursaani alcarabi, carab fursaanteedana ka mida. Farisun min fursaani alcarab ayuu ka mid noqday, almarmuuqiina, oo aad iyo aad macruufka u aha, wanaagsan weeye, marmuuqiinta ahoo aad u qiimaha badan weeye oo la eego cajaa'ibta ah. Wa sayidu lmisaalaati alaws almacduudiina, wuxuu ka mid noqday madaxda reer Ows nin ka mid ahoo farakutiriska ayuu noqday markaa kadib weeye. Waka kaana wuxuu ahaa yulaqibuhu qowmuhu, qoomkiisu waxay ku magacaabi jireen bilkaamil. Usayd ibnu Xudayr kaamil bay odhan jireen. Oo kaamil maxay tahay? Qof dhammaystiran wey dhinac laga eegaba. Lirajaaxati caqlihi, kow, caqligiisaa wuxuu mid aad u rajaxan. Labo, wa nabaalata aslihi, asalkiisuna wuxuu ahaa mid sugan oo silsilada nasabka uu ka soo dareero meel nabar kaga yaal iyo meel wacalnimo iyo wax lagu sheego iyo xerodhaaf iyo ma jirin weeye. Dad baa jira laxanto oo la yidhi qabiilada dhowaan bay kusoo biireenoo waka. Waliannahu, maxaa yeelay, malaka sayfa waalqalama, wuxuu mulkiyey seeftana waa mulkiyey, qalamkana waa mulkiyey, labadaba, seefta iyo qalamka. Qalamku dabcan wax qoridda iyo wakaa weeye, seeftuna waa geesinimada. Id kaana wuxuu ahaa bilidaafati ilaa furuusiyatihi, farasfuulnimadiisii iyo furuusiyadiisiina waa lagu sii daraya. Wadiqati ramyihi, ramyigiisa oo suganna waa lagu sii daraya. Oo maxay tahay? Nishaabka meeshuu saaro kama qaadi jirin iyada weeye. Qaari'an, haddana wuxuu ahaa qaari, kaatiban, haddana wax qora, fii mujtamacin, mujtamac nadara ay naadir tahay fiihi man yaqra'u wayaktubu, qof waxna akhriya waxna qora, mujtamac ay ku yadhahay ayuu isagu kasoo dhex baxay oo labadaba uu ahaa weeye. Waqad kaana wuxuu ahaa islaamuhu, islaamnimadiisu, sababan, sabab waxay u noqotay fii islaami Sacad ibni Mucaad. Sacad ibni Mucaad oo nabadoon ahaa ayuu islaamnimadiisu sabab u noqotay wey. Nabadoonka isagaa soo islaamin doona wey. Wa kaana islaamuhuma, islaamnimadoodu waxay ahayd macan, iyadoo wada jidha, sababan, sabab inay u noqotay fii an tuslima jumuucun kafiira, jamac fara badan inay soo islaamaan oo min al Awsi, qabiilkii reer Ows ahaa oo Madiina deganaa ka mida wey.
Haddii nabadoonkaaga hadduu islaamay iyo madaxdaadii, adna waa islaamaysaa wey. Wa an tusbixa almadiina, waxay sabab u noqotay Madiina inay noqoto bacda dalika muhaajaran ilaa rasuulillaahi wa maw'ilan, inay rasuulka Ilaahay saldhig iyo musdameed u noqoto oo dowladdii islaamka ahayd, wa qaacidatan lidowlati alislaami alcudmaa, iyo inay qaacida u noqoto dowladdii islaamka weynayd. Sababtaa ayay dhashayoo halkaas ayay sabab u noqotay wey. Wa sala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.